Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gaashaanka u duruuray warar warbaahintu ay baahiyeen oo ku saabsan in lagu heshiiyey guddiga doorashooyinka wakiilada Somaliland. Cabdi Xaashi oo u warramay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ayaa beeniyey in afar xubnood laga siiyey guddigaasi oo aan weli lagu heshiin, balse dowladda dhexe ay magacaawday. Waxa uu xaqiijiyey in aysan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ku heshiinin intii ay joogeen magaalada Garowe in ay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka jira. Cabdi Xaashi waxa uu si cad u beeniyey in xubno laga siiyey guddiga ay soo xulayaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ay ku yeelanayaan gobollada waqooyi. Waxaan maqlay in afar xubnood la iga siiyey guddiga doorashada. Waxba kama jiraan, mana garan karo meesha ay ka keeneen warkaasi, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin weli kulan ay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka yeesheen isqabqabsiga ka jira doorashooyinka. Waxa uu hadalkiisa ku soo aadayaa xilli la sheegay in lagu qanciyey in uu aqbalo guddiga lana siiyo xubno gaar ah oo gaaraya afar xubnood. Doorashooyinka dalka waxaa ku horgudban dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xulista wakiilada Somaliland, arrinta gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka heer federaal oo aan weli la isku raacin iyo arrimo kale.